Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Faatuush Family. Maasha Allah, maantay waxaan baranaynaa, iniina sheegi rabaa fiisa bilaaban doonto, waqtigay bilaaban doonto iyo fiisadaas yaa heli kara, because waxaan jeclaystay inaan markasta ilana wadaago qaababka ee lagu imaaday America oo kala duwan, because dad badan baa jecel inay bartaan. Waxaa laga yaabaa haddii markaas adiga aada u baahnayn ama aada ka faa'iidi karin, dad badan oo kale inay ka faa'iidaan oo qualificationkaas ay haystaan ama waxyaabahaas looga baahan yahay. Marka that's why maalmahan aan iniin baraa, because su-aalaha fiisooyinka aad bay dadku iisoo weydiiyaan iyo waxyaabaha lagu imaan karo wadankan, inta lagu joogi karo. Marka maanta fiisooyinkeena aan baranayno waxaa kamid a fiisada shaqada lagu imaado, inta sano aad ku joogi karti baan sheegayaa, sida lagu helo, waqtiga ay bilaabanaysa, insha Allah. Stay with me until the end, insha Allah, ilaa aan ka dhammaynayo. Aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka subscribe saara, share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Maasha Allah, waana ku mahadsantihiin saa markasta ii follow garaysiin, saa topicyadeeda, mawduucyadeeda dhan u daawatiin, haddee igu tihiin dad igu xiran. Maasha Allah, thank you, thank you. Snapchatka iyo TikTokna igu soo darsada, insha Allah.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family. Maasha Allah, waxaa imaadahay aada u qurux badan. Waxaad ka heli kartaa storekeena online-ka, taleefonka naga soo wac ama Snapchatka igala hadal. Sidoo kale waxaa imaaday go-yaashii sariiraha iyo miiska qadada, alaabtii la saarayay. Shippingna waan sameynaa, insha Allah.
So haddaba maanta fiisadan aan baranayna magaceeda waxaa la dhahaa H-1B baa la dhahaa. Waa fiisooyinka, maxay tahay, shaqada waay, oo adiga oo wadan kala jooga, wadankaas oo sharci ah ku leedahay, baasaboor aad ku leedahay, wadan la aqoonsan yahay baasaboorkiisa u yahay. Taas waa inaan iska hormariya, okay, because owla qof la aqoonsanayn inuusan heli karinin. Marka applicationkeeda ayaa waxay bilaaban doontaa fiisadan shaqada bisha saddexaad, March 1st bay bilaaban doontaa. Abril bis baa naga xigta. Shalay baa lagu dhawaaqay. Waxaa la siiyaa shaqaalaha, yani waxaa la siiyaa kambaniyada wadankan jooga inay keensan karaan shaqaale banaanka ka keensan karaan ayaa la siiyaa fiisooyinkan. Waana wuxuuna furmayaa March 1st, wuxuuna ku egyahay March 18. Marka maxaa la iska rabaa? Waxaa la iska rabaa first, horta hore waa in kaba soo qaad aad haysataa degree u dhigma bachelor degree or higher, okay? Bachelor waa inaa haysataa. Bachelor degree waa 4 year wadankan waaye. So markuu cunuga high school bogo, hadduu straight u aado jaamacad, wuxuu soo helayaa 4 year degree oo bachelor. Haddii intuu 2 year college qaato, another 2 year ku daro, waxa waa iyadana waa bachelor, okay? Associate, then bachelor. Marka waa inaa haysataa, okay, or wax u qalma, wax u dhigma waaye. Wax u dhigma waa qofkan oo kaba soo qaad bachelor ma haystuu dhaa, laakiin computer wuu bartay, intaasoo sanuu baranayay, is like expert, waa engineer oo inaba caadi ahayn. So waa wax u qalma, ma fahmaysaa? Like darajadii waxbarashada. So taas waa ina haysataa. So kaba soo qaad dadka loo keena maanta, example waxaan usoo qaadanaynaa Amazon baa loo keenaa, softwareka ayaa loo keenaa, waxaa kaloo loo kambaniyo badan baa loo keenaa. So laakiin hadda waxaan ka xasuusanayaa Amazon, okay? So maybe Amazon waxay u baahan yihiin shaqaale, waxay u baahan yihiin shaqaalaha fiisooyinka ayaga. First waxaa sameynaya, adoo wadankii joogtid ama kaba soo qaad Kenya joogtaa, qof sharci laha, xataa baasboor haystaa, Kenyan ah, wadanka meeshaas ku dhashay, waa example ya, all of this sida ay ku shaqaysaan ku sheego, example wa. Markaa haysatid, waxaa aragtay, waxaad baratay computerka, aa ku takhasustay, ilaa waxaa ka gaartay jaamacadda science-ka computerka baratay, waxaad ka gaartay ilaa darajada hadda lagu sheega bachelor oo u dhigmo wadankan, bachelorkiisa u dhigmo, okay, baa ka gaartay. Waxaa tahay meesha waxa baratay waa ku takhasustay, ilaa ha ahaado computer, ilaa ha ahaado xisaabiye, wuxuu raba ahaat, yacni qof cilmigaaga keeni kara maba jiraba, very high baad. Dan waxaa soo apply garaysatay, waxaa aragtay shaqo oo Amazon ah oo ay apply garaysan karaan dadka banaanka jira, okay, oo raadinayaan, because shaqooyin oo loo furaa jirta international, okay, ayaa aragtay, waad apply garaysatay. Markaa apply garaysata way ku qaateen, laakiin qofkay u baahan yihiin baa tahay, shahaadooyinkii baa soo dirtay, heerka aad ka gaarsiisan tahay, Qofkii rabin, because shaqo kasta markay qorayaan waxay leedahay yacni nooca qofka ay raadinayaan bay ay qorayaan, fahmaysa? So marka ay qoraan, yes, waa adiga, you, but you are not here, Kenya joogta, okay? Marka waxay ku dhaheen, "Yes, waa ku hire garan, kuu baahana, xaggaas ma imaan kartaa?" Yes, because wuu initiate gareeyey, ma fahmaysa? Wuxuu bilaabay processkii because waa lagu hire gareeyey, ma fahmaysa? Meeshaas ayay number one ka bilaabataa, hiringkaas bay ka bilaabataa, okay? Kambaniga wuu ku offer gareeyey shaqadii, wuxuu ku yes, qofkaas. Asaguna kambanigu waa inuu caddeeyaa qofka waxbarashada noocaana ama cilmigan yaqaana inuu America ka waayay. I don't know how they ma iska qoraya mise waxay keenaya mise waxay taagan yihiin qof kastoo America soo apply garay shaqadii ma u qalmo, okay? Ma keeni karo xirfadan aan raadinayo bes noocay rabtay xirfadda ahaan kartaa, okay? Markii saas uu dhaho jaa qofkan ayaaba fiisadii kuu bilaabay, wuu kuu bilaabay because wuu ku hire gareey. Wuxuu ku yiri qofkan waa qofkii loo baahnaa, ama dhakhtar ahow ama cilmi kala baro ama computer baro ama xisaabiyo baro ama yacni injineerka computerkooda kala furfuraya yacni ahow, adiga somewhere lagu hire gareey. Dad xataa waxaa jira hadda Hindiya iyo ahaa isti waddan kale, waxaa jira reservation waxa la dhaho loo sameeyo, reserved waaya, reserved marka mataqaana meaning dad waxaas yaqaana oo waxyaabaha la raadinayo fiisooyinkaas shaqada yaqaana ayaa tiro badan, meaning waxaa laga yaabaa dhaqaatiir aada khatar u ah inay kasoo baxaan ama waxyaaba. Soo waxaa jirta fiisooyin ayaka kaliya ay qaadan karaan, ayaka bes loo reserve gareeyo, ayaka bes ay ku imaan karaan, okay? Waa haddaa computer science-kaas taqaana ama dhaqaatiirka ama yacni wax oo high ah. Markay saas noqoto ayaad apply garaysanaysaa fiisadii because already waa lagu bilaabay oo waaba shaqadii waa lagu offer garay. Bartaas bayna ka bilaabataa. Haddii waxyaabihii sharciga lagaa rabay aad markaas applicationka dirtid, I think March 1st marka la diro, 18 uu xirmaayo, by March 31st ayaa dad baa la select garaynaa. Marka ya every company oo shaqaalo codsaday ma loo keeno. Fiisada waa limited waay, visa waa numbers waay, okay? Marka kaba soo qaad maanta kale waxa ugu badan waxaa lagu leeyahay 80% maanta dadka la keena waxaa iskale Amazon iskale or waxaa iskale, maxaa la dhihi jiray, Microsoft, wax qofkii la rabo. Marka ayaka select bay sameeyaan, marka selection bay sameeyaan, selection bay sameeyaan because maxaa loo sameynaa? Dadka America shaqada raadinaya la protect garaynaa. Marka everybody oo soo apply garaysa laskama siinaya. They have to know qofka ina inta laga heli karin oo kambaniga uu dhaha inta laga heli karin, okay? So maxay sameynayaan marka ay saa sameeyaan? Meeqaa lagu joogi karaa? Horta su-aashaas kole way soo weydiin doonaa. Qofkii haddii inta la keeno, firstii hore wuxuu qaadanayaa 3 sano, okay? 3 sano ayaa lasoo siinaya. Markii lasoo siiyo, markay ka expire garowda, another 3 year buu ku darsanayaa, waa 6 year. 6 year kaas waxaa soo harta haddii hadhow la proof gareeyo inaa still lagaa maarmin oo aadan bixi karinin oo still yani very important. Kaba soo qaad dhakhtar dhan oo waxaa la keenay dadka qala oo aanba inta wax waaye wax u dhawaan karin, dadkaasoo kale way ku qasbayin in la keep garayo uu joogo. Marka exception waxa la dhaha jira. Marka haddaa ku jirtaa la dhaha dadka exceptionka ah oo yacni qaaska oo ka baxsan dina qofkaas waa loo sii dheereen oo dad baaba inta degaba ku noolaadaba, saasay u kala baxdaa. Marka wayna badan yihiin fiisooyinka, waxay kuwa badan. Insha Allah waxaan kasoo hadli doonaa haddii Ilaahay idmo lotterygi dadka dirsaday oo weli maqan, insha Allah goorta isagana lasoo samayn doono oo loosoo shaacin doono oo loo soo sheegi doono. Laakiin haddii inku jiro ama dadka outside iga daawanaya qof yacni dhihi kara waxaan haystaa bachelor iyo waxaa isku kay saaran takhasus khatar ah oo ka bixi kara, waad fiirin kartaa fiisooyinkaas, waad fiirin kartaa shaqooyinka meelaha laga qaato, all that research waa ku samayn kartaa, ma fahanta? Iyo sida loo apply garaysto waxyaabahaas. Laakiin tan hadda March 1st bay furmaysaa, February bis baa naga xigta haddii la idmo markay dhammaato, okay? Haddii la idmo. Marka I hope inaad ka faa'iidaysiin. Mid kasta ood rabtiin inaad baratiin oo jeceshiin inaad wax ka ogaatiin, hoos iigu soo qora insha Allah. Hadday ahaan lahayd mid studentinimo, ardaynimo, hadday ahaan lahayd tu lottery, hadday ahaan lahayd tu waalid ay diraayaan, hadday ahaan lahayd mid waalid ilmo loo dirayo, all of them haddii la idmo. Waana mahadsantiin insha Allah, aad baad u mahadsantiin saad iigu xirantiin asxaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.